Rabaa inaan maanta, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan u nimi halkan inaan ka daahfurno xafiiskii guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee laanta hay'adda aqoonsiga qaranka. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, hay'addan oo muddo ka soo shaqaynaysay sidii loo baahin lahaa adeega aqoonsiga, waxaan ku guulaysanay inaan maanta maamulkii ugu horreeyey oo ah maamulka Koonfur Galbeed aan ka furno xafiiskii, insha Allah. Oo aan sugayna hadda madaxweynuhu inuu noo xarig jaro haddii Ilaahay idmo. Waxaa xafiiskan u noqon doonaa base maamulka dhan, maamulka Koonfur Galbeed oo dhan, insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo aan rajaynayno in xafiisyo badan laga furo dhowaan, laakiin ay noqon doonto halkan meesha ugu weyn ee laga hago shaqooyinkaas.
Fariinta aad u dirayso bulshada reer Koonfur Galbeed oo la rabo inay kusoo xirtaan xafiiskan iyo muhiimadda gaarka xafiiskan Koonfur Galbeed uu leeyahay.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed inay isdiiwaan geliyaan, ay qaataan aqoonsiga, ID kaarka aqoonsiga. ID kaarkaasi wuxuu u sahli doonaa inay dhammaan ay ku helaan adeegyada asaasiga ah oo dhan, ama ha ahaato waxbarasho ama caafimaad ama ha ahaato mid maaliyadeed ama safarka gudaha. Wuxuu u sahli doonaa, insha Allah haddii Ilaahay ID kaarka ayaa u sahli doona. Qof aan aqoonsi lahayna waa qof aan jirin. Waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantood ay qaataan aqoonsiga si ay uga maaragtay aynu u noqonno bulsho jirta oo la aqoonsan yahay. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu daran ama ugu badan oo aqoonsigeedu aada hooseeyo, micnaha dadkeeduna aysan aqoonsi lahayn ama dukumentiya lagu aqoonsada aysan lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan, insha Allah haddii Ilaahay idmo, aan ku guulaysano in, insha Allah haddii Ilaahay idmo, aynu 2029ka inaan ku guulaysano qof kasta oo jooga Soomaaliya, meeshuu doona ha jooge, inuu aqoonsi haysto. Waxaana maaragtay ugu bishaareynayna bulshada reer Koonfur Galbeed inay noqoto maamulka ugu horreeyey oo aanu xafiis ka furanayno si rasmi ah.
Mudane Maarey, su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, maadaama aad ka furteen magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed xafiiskii ugu horreeyey, qorshihiina xiga muxuu noqon doonaa maamul goboleedyada kale?
Waxaan, insha Allah haddii lahayd, maamul goboleedada kale ayaan haddana u gudbaynaa oo ka furaynaa. Maamul kasta oo maaragtay dowladda federaalka ka tirsanna waa xafiis ayaan ku yeelan doonaa, insha Allah haddii lahaydmo. Dadkoo dhanna xaq ayay u leeyihiin, qof kasta xaq ayuu u leeyahay inuu helo ID kaarka aqoonsiga, waana xuquuq dowladda federaalka saaran. Dowladduna xuquuqdaas ayay noo idmatay inaan fulino oo aan dadka gaarsiino.